Shaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo Danjire. Danjiraan maanta isu bixinayaa, anigaa naanaystaa isu bixinaya maanta. Waxaan doonaya inaan ka hadlo oo aan dareensiiyo ragga shiray ee Imaarad la shiray, ee Kenya ku shiray, ee Abu Dhabi ku shiray, arrinta ay wadaan. Ma soo hadal qaadaya kuwa yihiin kuwa hubka loo diray ee ciidan inay ururiyaan loo diray, kuwa mooshinka loo diray ee dhaqaalaha loogu ballan qaaday, kuwa Kismaayo isu sharaxayay ee Kenya lagula shiray ee loo qaybiyey nin waliba halka uu hogaaminayo. Maanta anigaa waraabaha isu soo xidhaya. Haddii laga gabbanayo, anaa maanta isu xidhayaa qoolka. Qarankaygaa ka weyn. Taladii ugu dambaysay ee cadowga soo gaadho iyo wixii ka soo baxay ha ogaadaan intaanay ku tallaabsanin in ummadda Soomaaliyeed ay og tahay wax kasta oo ay ku wada hadlaan oo ay ku lugoynayaan qarankan iyo dowladdan ku maxay haytay ay ku mujaxaabinayaan. Qodobka labaad ee aan jeclay inaad dadka maanta inoogu yeedhaan, Prime Ministerka Ethiopia iyo ninka Shida la yidhaahdo ee wasiirka dhaqaalaha ah ee marna Dirka sheegta marna Oromada ah, iyo waxay ka wadaan Hargeysa, arrimaha la soo sheegayo ee ay soo jeediyeen inay prime ministerkeenna kala hadlaan. Ma jecli inaan hoos ugu daadego, laakiin waxaan doonaya inaan ummadda fahamsiiyo waxa uu wado Abi iyo inanka Shida la yidhaahdo oo ololahan wada Hargeysa. Waxay ku wada hadleen cid bili'aadan looma sheegin. Prime ministerkeenna waxay isla soo qaadeen idinla wadaagi maayo, laakiin wuxuun baan sheegayaa uun arrintaas ay wadaan inaanay mid shaqaynaysa oo xagga iyaga ka shaqaynaysa ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka ah madaxweyne. Hadday u arkeen oo ay u dhigeen sheekada Farmaajo Hargeysa waa laga neceb yahay, inuu la kulmo ama uu tago waa laga neceb yahay, xasaasiyad baa laga qabaa. Ra'iisul wasaarow, arrinkan qaado. Hadday arrintu sidaa tahay oo sheekadana soo gaadhaysaa ay sidaa tahay ee ay wadaan, waxaan u sheegayaa mid idiin shaqaynaysa maaha. Mid idiin shaqaynaysa, Doctor Abiyow, ama Soomaali idinka yeelayso in aadna dhexdhexaadisaan annaga, inaad dowladdayada la kala foqdaan, filimaayo mid idiin shaqaynaysa. Way wanaagsan tahay ina wanaag iyo isu keenid iyo midnimo ka shaqaysaan, laakiin weyga aa u wadaan ee aa handaraha dhiilka hoose kula soo gelaysaan iyo Saylac iyo arrimaheeda, filimaayo inay shaqaynayso. Filimaayo inay Shida ninka la yidhaahdee wasiirka maaliyadda inay arrimahan u shaqaynayaan. Waxaanu leenahay, Shidow, tani mid kuu shaqaynaysa maaha. Inaad maamulka maafiyada ee Hargeysa dhiil gaara kula gasho oo aad sidan u dhigto wejigan ay u dhigaan Etoobiya, tani mid dowladdeennuna ka yeelayso, ra'iisul wasaaraheennuna qaadanayo, filimaayo inay tahay. Waa la dhaafay wakhtigii la aamusnaa. Soomaaliya maanta waxay gaadhay wakhti ay siyaasad iskaga filan tahay oo aan loo yeedhinaynin oo aan arrimo cidi dhex gelaynin. Taas ayaynu u sheegaynaa ummaddayna gaadhsiiya, dadkana inoogu yeedha. Waxaa jirta arrinta ku saabsan Hargeysa iyo ina Shide ee Abi uu la dhex roorayo iyo intereska uu jira inankaa Oromada. Waanu isla fahmaynaa, annaga isla fahmaynaa.
Interestka uu ka leeyahay maaha midaan dowladda Soomaaliya ka lahayn. Waxaynu u sheegaynaa qaranka iyagu ma aha mid la kala qaybiyo. Taasi waa qodobka aanu leenahay Doctor Abi iyo Shidow, taariikhda ha loo sheego oo ha la baro, ha la baro waqooyi 80%, iyadoo aan dhiil wax la yidhaahdo iyo arrimo interest kaloo aa wadataan iyo Saylac midnaba meesha ku jirin, 80% maanta inay midnimada Soomaaliyeed doonayaan. Ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo, ha la gaadhsiiyo inanka ina Shida la yidhaaho, wasiirka maaliyadda ah, ha la gaadhsiiyo inaanuna dilaali karin isagoo interest wadda, dilaal inaanu meesha soo geli karin oo lagu gorgortami karin Saylac ama lagu gorgortami karin waqooyigu Farmaajoy xasaasiyad ka qabaan ee maxay tahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrow, adigu frontka kaalay, frontka kaalay, because madaxweynaha dalkay xasaasiyad ka qabaan. Annagoo oo fahmayna cidda waxaa idinka dhaadhicisay ee arrinkaa afka idiin gelisay iyo arrimahaa ka dambaysa waanu ognahay, ma ka aamusi doonno. Laakiin haddaa inamada isu dhigteen inaad siyaasad iyo wixii aad 30kii sannadood ee ugu dambeeyey inamadoo Tigreegu walaaqayeen oo u qaadateen maanta inaan dad Soomaaliyeed oo idin fahmi karaya ama idinla siyaasada ama idin garan karaya inay jiraan, waxaan leeyahay ina Shidow, arrintaasi mid kuu shaqaynaysa maaha. Mar labaad baan ugu celinaya, dalka waxaa ka ah madaxweyne Farmaajo. Ninka aan Farmaajo doonaynow, halkaaga joog, Hargeysa joog. Saylac laguma gorgortamaye, Hargeysaad joogaysaa inta laysugu imanayo. Inamadaa waxaan u sheegayaa, hadday Awdal tahay iyo hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay iyo hadday Hargeysa laftigeedii tahay iyo hadday Tog Dheer tahayba, 85% ayaa maanta Soomaali iyo midnimo u diyaara. Ma Etoobiya annaga inamadaas oromadaaba annaga na dhex gelaya oo siyaasadda iyo arrimaha annaga hoostayada dhex geli karaa? Ma iyaga annaga na dhex fadhiisan karoo na heshiisiin karaa? Waxaan leeyahay cirka Muuse Handaraab cirka ha soo leefa cirka. Annagoo waqooyiya baan yeelayn oo aan wakiilnaga ahayn. Intaa waxaan kaga baxayaan aan ku gebagabaynayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee Kismaayo. Dowladdu maamulkiisa way rijad garaysay ama way dadafaysay ama ma aqoonsanaa. Sababta anaga aqoonsanayn waa maxay? Because Kismaayo xukumaa 16kii degmo ayuu laba ka xukumaa, 95% baa ka maqan. That's why reasonka Axmed Madoobe dowladdu u diiday inay maamulkiisa aqoonsato waa macnaheedu waxa weeye 95% ma xukumo Axmed Madoobe. Ninaan 95% xukumin, dee dowladdeennu uma aqoonsanayso inuu wax yahay. Dee labadii kale inan ee Kenya looga yeedhay ee Xidig oo maanta howlaha uu ku jiro aynu ognahay iyo dhiilka maanta Kenya lagula soo galay aynu la soconno oo anugu aan la socdo iyo halkuu iska rogay ee u qalama rogtay aan maanta la soconno, waxaan leenahay shaqayn maysa tani, shaqayn maysa. Inamadoo hawareerina idiin shaqayn maysa tani. Ragga la isku xidhxidhayo ee Kismaayo arrinkeeda dowladdu waxay ku diiday Axmed Madoobe waa dembiile, 90%na ma xukumo. Macnaheedu waxa weeyaan 10% looguma aqoonsan karo inuu xitaa iban laba degmo xukumo. Su-aasha isweydiintana waxa weeye, haddaba Muuse Handaraab, Muuse Handaraab Gabiiley baa xukumaa, Gabiiley ayuu Muuse Handaraabna xukumaa. Dowladdu ma u aqoonsan kartaa markaa inay Muuse Handaraab dhifran ka yahay oo uu ka duwan yahay Axmed Madoobe? Waa su-aasha isweydiinta le, waa tan. Dowladda Soomaaliya ma u aqoonsan kartaa Muuse Handaraab oo maanta la ogyahay meeqaamka uu leeyahay Oo Gabiiley ku soo ururay oo Hargeysa hoostiisii ay gubanayso oo labadii, maxaa haytay, xaafadood ee Hargeysa ay xabaddu isugu jirto, inay dowladdeennu u aqoonsanayso maamul iyo madax inuu yahay u aqoonsanayso. Waa maya. Labaduba waa criminal, labaduba waa dembiilayaal, labaduba waa gacan ku dhiiglayaal, labaduba cidna ma xukumaan. Waa qasab iyo been ayaa lagu sheeganaya dad aanay xukumin iyo deegaamo aanay xukumin. Waxaa la mida Puntland oo sheeganaysa Sool iyo Sanaag oo aanay gacantaba ku hayninba, gacanba waxba ugu jirin sheeganaysa, oo dowladdii federaalka ku leh Sool iyo Sanaag iyo sagaal gobol. Sagaal gobol baanu haddaanu Puntland nahay xukunaa. Waa sagaal region gobol. Soomaaliya waxaa ka maqanba sagaal keliya. Sagaal waa Puntland, waa 18-kii. Sagaal keliyaba ka maqanba Soomaaliya gebigeedaba. Kala bar 50% bay Puntland ku doodaysaa inay tahayba ay haystaan. Caqliga bini'aadankii maanta ma gelayo oo la iska akhrisan maayo. Sool iyo Sanaag oo aanay gacani ugu jirin ayaanu xukunnaa, hana lagula dhiilgareeyo hadday dowladdii Soomaaliya tahay, hana lagula dhiilgareeyo sagaal goboloo Sool iyo Sanaag ku jirto. Annagaana xukunna, baarlamaankana annagaa ka soo xulayna, annagaa keenayna cidda laga dooranayo, annaga hanala hoos keeno wixii wasiira laga qaadanayo, annaga hanaga. Yani waa taata Puntland ay taagantahay. Caqliga ma gelaysaa? War caqliga ummadda Soomaalida ma gelaysaa in Puntland maanta lagala dhiilgareeyo meel ay xukuminba? Waa waaliyooyinka socdaa iyo mentalnimada socota iyo mucjisooyinka aynaan hore u arag ee maanta ka taagan ummaddii Soomaaliyeed ee aynu daawanayna bay ka mid tahay. Hargeysana waa la mid, Hargeysana waa la mid. Waxa yaree cashuurta islaamaa laga guro ayaa laba 200 oo askari oo meel ay qabtaan garanaynin oo dowlad Soomaaliyeed aan maanta hoos joogin oo $50 lagu haysto ayaa meesha jooga. Ma xukumo, wax uma taro, wax ma soo gaadhsiiyo, waxba kuma laha. Afar daaquud ayuu ka kaxaystay oo Hargeysa dhirbaaxada lala dhaco, inamada yaryar reer Hargeysa ay dhirbaaxaan. Baarlamaanku ku magacaabaya, wallaahi inamada yaryar baa dhirbaaxo candhuufta ku tufaa. Ka lagu magacaabay inuu baarlamaan ama golaha cuqubada ee 18-ka sano fadhiday ka haysta, inamada yaryar reer Hargeysa candhuuf ku tufaa oo garaaco amar siiya. Waxaana leeyahay gobol buu iyuu matalaa Sool la yidhaahdo. Ka Awdal ee madaxweyne ku-xigeen kusheegga ah, kusheeggaa ku-xigeenka ah, wallaahi baan ku dhaartay inamada yaryar guriga jooga ayaa intay ka saara idhaahda bax, shir loogama yeedho, loogama yeedho shir. Waa kuwa uu Muuse Handaraab haysta ee uu leeyahay gobolley matalaan. Waa kuwa magacyada lagu sheegaya ku-xigeenkayga, maxay ahatay, maqasle. Waxa shaqo uu ka hayaa islaamuhu hagbadaha ay ka soo dhistaan baloodhada ayuu shaqaba loo hayaa. Maqas baa loo dhibay, maqas. Waxay idhahdeen bajad ma leh. Wuxuu ku yidhi bajad allay si aan ku shaqaaleeyo. Waxaa la yidhaha kaa joogtaa bajadkaad sheegaysaa waa maxay? Mushaharkaagii baad ku qaadataa baa lagu yidhi, aanu bilaash kuu siinaa mushaharkii aad qaadanayso. Waa kuwa ay leeyihiin way matelaan oo dad bay matelaan. Waa Muuse Handaraab dhifranka u dhexeeya. Haddaba maanta Muuse Handaraab iyo ninka la yidhaahdo dowladdeena waxay u kala samaynayso, seniskay u kala samaynayso iyo dhifranka ama kala duwanaanshiyaha Axmed Madoobe iyo Muuse Handaraab, iyaduna waa isweydiin. Dowladdeennu markay doonaysa inay hor fadhiisato Muuse Handaraab, inay Axmed Madoobe hor fadhiisataaba iyaduna loo baahan yahay. Axmed Madoobe inay hor fadhiistaan dowladdeennu intay Muuse hor fadhiisan lahaayeen, Axmed Madoobe ka dhow ha hor fadhiistaan baabaan anigu leeyahaba. Waa laba criminal, waa laba aan cidna xukumin, waa laba family dalkii dhannaa ee ummadani wada ahayd, laba family. Waa nimankaa baloodhada eryanaya, waa nimankaa labada family, labadoodii family ku soo koobay gobolladii ay joogeen ee ay lahaayeen madax baan u nahay, faamiliyaashoodii, ilmahoodii iyo islaanteedii iyo habaryartii iyo seedigii iyo dumaashigii iyo ku soo koobay wixii soo gelayeyba Kismaayo iyo Hargeysa soo gelayay waqooyiba. Waa taatay ku doonayaan in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo ugu furto faamligooda.
Talo ma dhacaysaa? Dowladda Soomaaliya ma yeelaysaa? Dowladda Soomaaliya maanta iyadoo gacanta ku haysata 80%, 80 gacanta ku haysata, talow 10% moo daba fadhiisanaysaa? Aynu ognahay inuu dagaal ka dhacayo hadday dhacdo. Haddii Muuse Handaraab ay hor fadhiistaan inuu dagaal ka dhacayo. Ta labaad, waxay idhaahdaan dee idinku waxa ahaydeen Sool iyo Sanaag iyo Awdal, dee awalba Soomaaliya iska ahaydeen. Kuwa diida Soomaalinimadaan ula hadlaynaa, halka lagu rogay, halka loo rogay day, kuwa Soomaalinimada diidan baanu la hadlaynaa. Marka idinku nagamana tirsanidin, nagamana tirsanidin. Waxay argumentku ay yidhahdaan dadkay ula doodaan, dee awalba Sool iyo Sanaag iyo Awdal dee Soomaaliya iska ahaayeen, marka iyaga necessary maaha inaan la hadalno. Marka inaanu la hadalno dee qoladan soo anaka wey, anaka wadiga Burco iyo Hargeysa, dee kuwa Soomaalinimada diidana go'itaanka doonaya inaan la hadalno. Hadda ma laha waa naga tirsan tihiin, dhaqaalihiinnii baa qaadataan, dhaqaalihiinni horta hooya Awdal iyo Sool iyo Sanaago, markaa waa nagu jirtaan, idinku iska ilaaba. Dabeetana kuwan baynu la hadlaynaa innagoo isku mid ah. Bal luqadayda dhegaysta. Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo weliba qayb Togdheera, idinku annakaa naga mid tihiin, kuwaan naga mid kahayn baynu la hadlaynaa, waa sax. Balse dhaqaalihii aad dalkan ku lahaydeen iyo wixii aa xaq u lahaydeen iyo federaalismkiinnii aa xaqa u lahaydeen, saddex gobol baad tihiin, haddana idiinma haynee kan baad daba tegaysaan oo Muuse Handaraab baanu idinkala hadlaynaa. Idinka laftigiinna annaka naga tirsan ee Soomaalinimada 30-kaa sannadood doonayey, ee Soomaalinimo ku dagaalamayay inaanay go'in meeshani, ee ka dagaalamayo, marna annagaa naga tirsan tihiin, marna Muuse Handaraab baanu kala hadlaynaa, idinka idinkala hadlaynaa. Dowladdeenna ma yeelayso taa. Dowladdeennu maanta way ogtahay, federaalku maanta taasi ma yeeli karto, dowladdeennu mana yeelayso. Waanaan ku ammaanayaa inaanay ku dhicin inay waxaa hor fadhiistaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna, haddii aa leedihiin idinku dee awalba idinkaa naga mid, horta aqoonsada oo siiya maamul goboleedkooda ugu dhawaaqa, then labada diidan, inta diidan dabeetana hor fadhiista. Haddii intaa diidan weliba ee SNM inta diidan iyo inta idin ogol la eega, markaas sanaaduuq u dhiga. Hadday badato inta weliba idinka idin raacsanay, dee minority uma baahnidinna baa la hadashaanba, umama baahnidinba. Maanta Burco iyo Hargeysa ayaa kala badha. Maanta markay arkeen 30 sannadood beentii iyo xabaashii lagu riday iyo jeelkii lagu ritay ee in afar ninuu ka taajiraan dhiigooda been lagu akhriyay, ubadkii way fahmeen maanta. Maanta labadaa gobol baa 60% ay xaggan tahay. Inta yaree waalan ee qabyaaladda lagu xidhay iyo beenta iyo afarta qadhaabsade ay ku haystaan ku mooyaane, inta kale maanta waxay raacsan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay raacsan tahay. Waayo beentii shalay loo sheegay SNM iyo balaayadii looga sheegay iyo wixii loo sheegayey, dadku maanta way ogaadeen wixii loo sheegay waxay ahaayeen. Way ogaadeen shalay waxay ahayd dowladdii Soomaaliya, maanta ogaadeen iyo maanta godka lagu riday ee beenta looga sheegay qarankii lala dagaalamay inay been ahayd. Taasina waa arrinta maanta taalla ee aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed lama kulmayso Muuse Handaraab oo Gabiilay xukuma, Jubbalandna lama kulmayso oo xukuma hal degmo iyo Afmado xukuma. Ma la kulmaysa, mana u aqoonsanayso. Labadooduna anigu waa isugu kaymid. Waa kululaalo baalkii baa shitay qabowgii. Aniga labadooduba waa isugu kaymid. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna iyo ee sharafta leh, waa ku saxsan tihiin inaydaan la kulmin Jubbaland, laakiin waa inaad ku dartaan inaydaan kala hadlin Sool iyo Sanaag, aydaan kala hadlin Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Deni iyo Muuse Handaraab way ka madax bannaan yihiin, labadooda midna ma xukumo. Arrintu halkan ha ka bilaabanto. Tog Dheerna maanta ma xukumi doonaan ayaa dhow insha Allah. Iyada taasi waa talada aynu dowladdeenna siinayno ee ay xaq tahay inaynu siino oo u iftiimino waxyaalaha jira ee runta ah ee kama lagama baydhaanka ah. Waxaanu leenahay saddexdaa gobol iyo cidkii soo raacdaba dowladdeennu sideeda hawla dhiilgarayso, sideeda maanta hawla dhiilga ha eegto dowladdeennu maanta yaa badan. Hadday doonayaan markaa iyadoo aan lagala hadlaynin shanta gobol Handaraab, Iyadoon Etoobiya laga oggolaanin inuu ina dhexdhexaadiyo oo shuruudda Handaraab wato iyo Saylac lagu gorgortamo oo shuruudda Handaraab wato iyo ina Shida uu wato qasab lagaga dhigin dowladdeenna, oo aan loo kala yeedhanin ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaheenna, oo aan laga dhaadhicinin madaxweynaha waxay ka qabaan xasaasiyad. Yaa xasaasiyad ka qabaa? Reer Waqooyi ina Shida wuxuu yidhi xasaasiyad bay ka qabaan madaxweynaheenna. Yaa xasaasiyad ka qaba? Barboor amaa ka soo dega maanta. Bal kaalay dha, annagaa Saylac kusoo dhawe, waxaan kusoo dhaweynaa Awdal, Sool iyo Sanaag in lagu soo dhaweeyo. Bal ha eegaan oo waxay nagala hadlayaan Gabiley bay ka hadlayaan. War waxaas waa waxyaalihii aanu ka ilbaxnay weeye, ummaddu ka ilbaxday. 30 sannadood bay kusoo jirtay riwaayadahan iyo cuucadahan. Dowladdeennana intaasaynu tala ku siinaynaa. Waxaana soo noqonayaa un ragga maanta la soo abaabulay ee kaadhkii ugu dambeeyey loo soo dhigay oo dad badanay ka gabbadeen inay ka hadlaan. Dad badan baa ka gabbaday maanta, laakiin anu waxaan aqaanaa ka hordegga. Dad badan baa igala taliyo oo yidhi ka daa Xasana, waa ka hadlin arrintaa, waa halisteeday leedahay. Adiga waxa weeyaan ma garanaysa hawla waa markay meelaha gaadhaan hawluhu, Xasanow ka daa arrimahani, halisteeday leeyihiin, waa intan baa ka dambaysa, sidan baa ka dambaysa, waxan baa ka dambeeya. Xasanow ka daayo, hoos ahaanuun uu ugu gudbi cidday khusayso, laakiin ka daa miidiyada. Anaa haystaa miidiyada inay ka awood weytay markay ogaadaan intaan waxbaba dhicin oo aan arrinkaniba imanin, markay ogaadaan arrintaa inay ogaadeen in la ogaaday, iyagaa dib uga noqonayaba, iyagaa dib uga noqonayaba. Ragga maanta Nairobi lagula shiray ee safaarada maxaa tahay Imaaraat kula shireen iyo ragga baarlamaanka jooga, ma magac dhibayo, ragga baarlamaanka jooga ee madaxda ka ah dhulkan baarlamaanka lagu sheegayo ee madaxooda dhaqaalaha la duldhigay, haddaanu cidin maa sheegin, madaxooda dhaqaalaha la duldhigay ee la yidhi mooshin keena, ee arrimaha qodobaysan loo dhigay, ee loogu ballan qaaday in Imaaraad iyo guryo, ee loogu ballan qaaday rag inay hoggaamiyaan, ee loogu ballan qaaday rag inay hub urursadaan oo ay ka ridaan rabshad, ka ridaan Muqdisho, oo ay ka ridaan dagaal Muqdisho ka ridaan, ee uu hoggaaminaya ninkaynu isla garanaynay madaxweynaha soo maray mar. Ragga la qaybiye, ninba meel loo qaybiyey, guruubba meel loo qaybiyey, ragga la yidhi guri baa ku hudheel baa shir ku qabanaysaan, aa mooshinka ka soo jeedinaysaan, ragga la yidhi waxaanu haynaa sir inuu Etoobiya madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu Etoobiya dhiil la galeen oo kula heshiiyeen dalkeenna iyo dekedaheenna, ragga sidaa aawadeed mooshinka ku soo qabta, ragga laga dhaadhiciyey, ma idinla tahay inaynu waxaanu ka aamusayno tahay oo laga baqo oo laga gabado waxyaalaha noocaasi? Ragga arrimahan waday dhowrka biloodba ee waxyaalaha lagula soo heshiiyey ee arrimaha noocana wada oo waa idinka digniin hellay, waxba idinma qarsoona, waa laydinku dhex jiraa, hadda waa laydinla joogaa. Soomaali baa idinla joogta oo idinla og, qaar baa idinla og, idinku dhex jiraa. Waan raalli ka ahayn in maanta Muqdisho dagaal laga rido, in mooshin maanta lasoo qabanqaabiyo, in rag madaxii maanta madaxooda lacag la dul saaro, Imaaraad dul saaraan, in hudheella shir lagu qabto, in rag Kenya inta looga yeedho Jubbaland u halgamayey oo madaxweyneyaal u tartamayey in obereshinno loo soo dhiibo oo lagula soo heshiiyo. Talow siday ku dambaynaysaa? Halkaa idiin dhaafin maayo, laakiin tab hayow lagaa tab haya. Ragga 50-ka milyan lagula dhiilgareeyey ee madaxooda la dul saarayoo, ma u malaynaysaan intaa 50 milyan qaadataan, 50 milyan qaadataan oo Muqdisho dagaal ka ridaan, dagaal ka ridaan oo Kismaayo dagaal ka ridaan, inaa mooshin intaa soo qaadaan oo lacag qaybisaan, mooshin soo qaadaan oo dowladda ku ridaan, dabeetana ku timaadaan meesha? Qodobka afraadna waan u sheegayaa, u gudbiya, ee ku jira inay dowlad iyagu kumeel gaadha ay keenaan oo soo doortaan, dowlad kumeel gaadha inay soo doortaan Oo iyagu ay ka dhaxaysaa oo ay ka wada hadleen oo ku dhiilgareeyeen dowlad inay qaybsadaan oo kumeel gaadha baa ku jirta qodobkooda shanaadaha la gaadhsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaya inay gaadhsiiyaan. Dowladdan aan ridno, mid kumeel gaadhana aynu samaysanno, innagu samayno, mooshinno keenno, dembi iyo forgery, warqado forgery oo professional loo sameeyey oo forgery ah oo la leeyahay waxa khiyaamo Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa khiyaamadan qaran galay ee forgeryga lasoo samaynayo. Ma inaanaan ka war haynin baa u haysataan? War ma in dadkii aqoonta lahaa ee maxay hatay wax baadhitaanka yaqaanay ee waddaniinta inay dadka ka dhammaadeen bay u haystaan? Ma sidaasay u haystaan? Qoraalku markuu soo gaadhay anaa baadhitaan tegey, waa lay soo diray. Dad waddaniyiina oo Ilaahay barakeeye baa ii soo diray qoraaladan. Iyagana waxaan leeyahay, sidaa u ilaalinaysaan dalkiina ee aad uga feejigantihiin arrimaha noocaasa, uga feejignaada, sidaa u shaqeeya, aynu sidaa u wada shaqayno. Wax allaaliya wixii aa aragtaan ee ummadda Soomaaliyeed ee aa aragtaan nala soo socodsiiya, aynu wada ogaano. Waa ma shaqaynaysa maanta waxay wadaan. Waanu ka digaynaa hadday wadeen iyo haddaanay wadin. Dad badan waxay leeyihiin facts ma haystaa, facts ma haystaa. Secret serviceka facts lama weydiiyo, markhaatina lama weydiiyo. Dadka dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya ee guidingka ka haya ee wax kasta oo ku iman kara gaadhka ka haya, adeer, markhaati lama weydiiyo. Maxkamad maaha meeshani, waa dad dalkoodii cadow ka ilaashanaya. Hore ma u dhacday mise umay dhicin? Hore ma u dhacday inay sameeyeen sidan? Hore ma u dhacday inay mooshin keeneen? Hore ma u dhacday inay dhaqaale qaateen? Hore ma u isugu dayeen inay ciidan ay dab ka ridaan, dagaal ka ridaan Muqdisho? Hore ma isugu dayeen wax walba? Hore ma isugu dayeen inay meel walba ku shiraan? Hore ma isugu dayeen inay dhaqaale qaataan? Hore ma isugu dayeen inaan dowladdu soconin? Hore ma isugu dayeen inay wax walba sameeyaan? Hore ma isugu dayeen inay Jubbaland loo gooyo Kenya? Kuwa maanta madaxweynayaasha ka soo noqday dalka ee madaxda ka soo noqday, Kenya ma kula dhiilgareeyeen inay Jubbaland, kuwii shalay badda u gooyey, inay Jubbaland iyo madax ay dhisaan Axmed Madoobe si Jubbaland u qaadato, Kenya u qaadato? Ma waxbaa inaga qarsoon? Ma waxa u haystaan inaanay tanna samayn karin? Qaar badan baa saa igula doodaya. Ma waxa u haystaan tan aanu maanta ka hadlayna inaanay samayn karin, inaanay kaarhka ugu dambeeya maanta dhigi karin? Ma saasaa u haysataan? Waa digniin, waa digniin ummadda Soomaaliyeed inaynu uga digno, inaan ummadda Soomaaliyeed uga digno waxa ay wadaan. Haddii hore loo qaban waayo, hoggaanka loo sii daayey, hadday wax walba sameeyeen oo wax lagaga gabbanayo ama qabiil ama deegaan looga gabbanayo, ragga noocaas ah ee maanta cadowgeenna la safan ee Muqdisho inoo jooga, ee jooga Puntland jooga, Garowe jooga, haddii tamarteennii sida noqotay ummaddii Soomaaliyeeday, haddaynaan afkaba soo marin karaynin because qabiilkooda xanaaqaya ama hebel baa xanaaqaya ama Imaraad baa xanaaqaya ama Kenya xanaaqaysa, haddii ummaddii Soomaaliyeed sidan laynaga dhigay, haddii cabsi iyo rucub laynagu riday, haddii laynagaga awood weynaado dadnimadii Soomaaliyeed iyo waddaninimadeennii iyo geesinimadeennii, haddii ina yaroo sankadhuudhi aynu cabsi ka qaadnay oo kalsoonidii inaga luntay, kalsoonidii laynaga qaaday, war adeer, ma yeelayno. Annagana lagama qaadin, annaga kalsoonina lagama qaadin, kalsoonina lagalama qaadin. Idiin shaqayn maysaanu leenahay, waan ka hordegaynaa. Ha la gaadhsiiyo, ha loo sheego inaannu fahamsannay wax badan. Mar keliya maan magac dhabin anigu, mar keliya nin keliya ma magac dhabayo. Ama baarlamaan ha ku jiro oo Al-Shabaab ha keento ama Kenya ha keento. 93dii nin ee Kenya sheegtay NASA inay daba gashay weeye dee. Waa inay NASA daba gasho dee. 93da nin ee Kenya u shaqeeya, guryaha ku leh, bayc mushtariga ku leh, NASA inay daba gasho miyaan ahayn? Secret servicekeenu inuu daba gala miyaan ahayn? Weeraadhay secret servicekeeni waa in lasoo qabta rag miyaan ahayn?
Life iskabadaa waxay qarsadaane. Waar miyaanay life kuwan uga hadlaya Kenya u doodaya ee la shiraya Kenya tegaya ee u doodaya miyaanay ahaynba? Maxaa inoo kala qarsoon? Kuwa Al-Shabaab u shaqeeya inay ku jiraan baarlamaankeenna, waar miyay naga qarsoon tahay? Ma maanta waxaynu la kala laabanno oo aynu la kala xishoonno oo la kala gabannaabaa inoo hadhay? Nisa ha miisa baan nisa. Waar ma wax maanta aynu la kala gabannaabaa inoo hadhay Soomaaliya halkaynu gaadhnay ee layna gaadhsiiyey, halka cadowgiina gaadhsiiyey, ma waxaynu ka gabanno, ka cabsanno oo ka xishoonnaabaa maanta inoo hadhay? Ma maanta ma waxa inoo hadhay inaynu dhaahro hebel oo cadowgeenna oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah inaynu dhahno reer uga gabanno? Reer baa xanaaqi doonaa hebel haddaynu soo hadal qaadno. Nin Kenya u shaqeeya dalkeenni ku wareejiyey, nin Imaaraad u shaqeeya oo dalkeenni iyo dadkeenniiba wareejiyey oo qarankeenii hor taagan, oo inan baatrool inoo soo baxo iyo inaynu soconno iyo in sharci shaqeeyo, in doorasho shaqayso, ninka hor taagana life ugu shaqaynaya traitorka ayaynu maanta uga gabannaa? Waa reer hebel baa xanaaqi doona. Ma sidaasaa aaminsantihiin? Saasaa Soomaaliya aaminteen? Idinka Soomaalidan garanayaa, ma sidaasaa aaminteen in runta lala kala baydho? Ma sidaasaa aaminteen in evilka gacan ku dhiiglayaasha traitorska ah ee cuqubada iyo dulmiga ee dalkeennii xaraashay ee cadow la safan ee ayaa maanta ileedihiin reer uga gabo, reer baa xanaaqaye oo beel baa xanaaqaysa? Ma halkaasaa laydin gaadhsiiyey? Aniga ma aha haddaba, aniga Soomaalay maaha. Haddii sidaas Soomaali halkaa la gaadhsiiyey, aniga layma gaadhsiinin. Intaa noole waan hadlaya. Reer baanan uga gabbanayn, wax xanaaqaanan uga gabbanayn, aabbahood baanan uga gabbanayn, cadow baanan uga gabbanayn, ninbana uga gabban maayo runta. Haddii intaa layga goynayo, intaa haddii layga jarayo, imikadaa aan hadlayo haddii kurka layga goynayo, ninna uga gabban mayna run. Waydin ognay kuwa baarlamaanka lacagta madaxooda la duldhigayo, waydin ognahay, waa ognahay kuwa baarlamaanka hor fadhiya, hor fadhiyayaasha baarlamaanka, waydin ognahay, wax badan baanu ognahay. Ma idiin shalayba waa samaysay, shalay way idiin socon weydii. Kuwa maanta baarlamaanka hor fadhiyow, shalayba waa samaysay, way idiin socon weydii. Waynu is ogeyn wixii dhacay. Haddaa u haysataan in sidaa laydinku ilaawayo, waynu ogeyn Imaaraadka iyo Turkiga wixii aad ka samaynaysay, waynu ogeyn sidaa shirarka gaarka u gashay, waynu ogeyn magacyadii beenta ahaa ee mooshinka aad ku soo dhigteen, mooshinka ee beenta ahaa ee ragga maqan aad ka saxeexdeen, waanu ogeyn siday u fashilanteen loo fashiliyey. Maanta kaadhkii ugu dambeeyey baa laydiin soo dhiibay, soo maaha? Waxaa leeyahay, haddaad doonayseen sidaana idiin suurto geli maysee, waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaan "Thank you very much, Xasan, oo waad ku mahadsantay dalkaaga iyo dadkiinaad ilaashanaysaan." Maanta weli rag dadkooda ilaashanaya. Noo soo mahadnaqa, noo soo mahadnaqa. Inaanu idin ogaanaanay idiin shaqaynan maanta in ciidan qaran aanu leenahay, inaan nina intuu hub urursado Muqdisho, hub ku urursado, istoodha lagu urursado, been kolba la sheego laydhaa xabadaa laygu soo riday. Ragga hubka urursanayo Muqdisho dagaal laga rido oo xabada laga rido. Ma sida ma maanta u haysataan in Muqdisho ay ka shaqaynayso in rag ay xabada ka ridaan, inay hub ku urursadaan Muqdisho? Ma garanaysaa halka loo soo maray caasimaddii in dib loogu noqdo? Ma garanaysaan? Ka soo bilow Cabdilaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi, ka maanta guddoomiyaha ka ah ee gobolka Banaadir ka ah, intay u soo mareen dhib ay u soo mareen, ma garanaysaa ina maalin uun Muqdisho caasimaddii ku soo noqoto Soomaaliyeed oo Soomaaliya isugu soo noqoto? Ragga i soo dhinteen, ma garanaysaa inta u dhimatay? Khadkii cagaaraa in laga dulqaado ummaddan oo ummaddii Soomaaliyeed caasimadeedii loo soo celiyo oo Soomaali dib isugu soo noqoto, waxa inta u dhimatay ragna ay kaga hor yimaadeen, markii dambena Maraykan iyo Etoobiya qaaday ee carruurtayadii Al-Shabaab kaga dhigeen, because of caasimaddii baa lagu soo celinaya, dalkii Soomaaliyeed baa caasimaddii dib ugu soo noqonaya. Rag imisay u waar loo soo maray ilaa maanta?
Ragga maanta isku qanciyey Imaraad baan damiin aan ka qaadanay, xoolaheenna ku ilaashanayna iyo Kenya aynu u fulino maanta oo qaranka u burburino, sida keliyaynu ku qabsan karaana waa Imaaraadku dhaqaaluhu ina siiyo iyo businesskeenna Kenya. Sidaasin intaynu dowladda ku qadhibno iyaga hawsha ugu fulin karnaa oo dowlad kumeel gaadha aynu ku noqon karnaa. Soo sidaa maaha? Dowlad baan soo inaan annaga soo dhisno oo dabeetana intaanu tan aanu fashilino oo forgery ka samayno oo nidhaano Khayre iyo maxay ahatay Farmaajo dunuubtan bay galeen oo warqada soo forger garayno oo Etoobiya inaga iibiyeen, Etoobiya inagu wareejiyeen. Waynu ognay waxaan oo dhan, waynu ognay. Bal la kaalaya wax kasta oo aad doonaysaa. Arrintiinaas gaadhsiiya, ilma reer. Aad baan idinka codsanayaa inaa halkaasaan idinka arkaayo mar wada gaadhsiisaan, bilaa caleyk. Ilmaa reer, mar wala taabta, ummadda Soomaaliyeed u taabta. Waxaan ka hadlaya aniga waa serious, ma iska ciyaarayo, ma ihi qof iska ciyaara maanta anigoo da'daasa. Haddii 30 sannadood dhulka layla dhacayay, ma oggolaanayo in dhulka layla dhaco dib dambe, in layla sii dhaco ma oggolaanayo. Wuxuun baan u sheegayaa inaad gaadhsiisaan dhammaantood. Magacooda ma magac dhabayo, way ka weyntahay arrintu maanta magac dhow, laakiin waa la helayaa. Cidda doonaysa way helaysaa. Balse arrintan in la wado, in arrintan la wado waynu ognahay. Qoladii anigoo in ayaa in badanba ka hadlayay oo in badanba ka sheekeynayay shirkii Turkiga ay ku galeen Imaaraadka, kii maxay tay ugu dambeeyey Garowga lagu galay, markii laysla soo qaatay Kenya, kii lagu soo wada hadlay. Maalin horaan idiin sheegay raggii madaxnimada isugu sharaxayay Jubbaland ee madaxweynenimada isu sharaxayey shalay isu sharaxayey, waxa ay ka qabanayaan Kenya iyo wadahadalka waxa ay maanta u socdaan iyo waxa loo adeegsanayo waan ogahay. Dhiilka lala galay in Imaaraad maanta iyagii lala kulansiiyey waan ogahay. Qoladii ii soo gudbisay informationkoona halkaas qaar baa ku jira. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gaar baan magacyadiina uga warhayn doonaa. Waxay hatay dadkaa gaadh hayayaasha dalkooda iyo dadkooda gaadhka ka haya ee meel walba jooga ee meel walba iyo eena ogna inta iyaguna la midkaa u soo gudbinaya ee la wadaagayo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin informationka ay la wadaagteen. Isla markiiba waan la xidhiidhay meel walba. Dareenkaasaa meel walba taagan in la og yahay arrimahaasi ay socdaan, waa lays og yahay. Dowladdeennana waynu gaadhsiinayna, waxaanu leenahay ama runa ha ahaato ama ha jirto ama dareen ha noqoto ama shaki ha noqdo, ka tabhaya oo la socda, la socda ragga doonaya inay hub Muqdisho dhexdeeda ku urursadaan. Ha laga warhayo. Naasa shaqadeeda ha qabsato. Waxaa leen naasa shaqadeeda ha qabsato. Balse maanta isweydiinta waxa weeye, ma laga ogolaanaya in hub rasaas laga rido maanta Muqdisho dhexdeeda iyo bahalo laga rido, madaafiic laga rido, in hoobiyeyaal laga rido Muqdisho dhexdeeda, oo ummadda Muqdisho mar labaad la barakiciyo oo dowladda la qalibo oo dabeetana dowlad la iska doorto kumeel gaadha? Ma shaqaynaysaa ba u malaynaysaan? Taasi ma shaqaynaysaa ba ummadda Soomaaliyeed u malaynaysaan? Shaqayn mayso. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Qofkii ay dhaaftay oo informationkaasi dhaafay oo bilaa caley ku soo cesho, dadkana gaadhsii. Waan idin salaamaya. Intaasuma waqti idiin hayay. Dhammaantiinba aad baan ummadda Soomaaliyeed ee idinku mahadnaqayaa, waana salaaman tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay guul haynugu simo insha Allah. Markay waxaan ina dhaafan xanuunadani, wax badan ayaa soo socda. Ummadda reer Waqooyina maanta meella kuma maqnaa, meella ma jirto. Wax kasta oo lasoo dhoodhoobo oo maanta lasoo dhoodhoobo oo ay soo dirtaan Deni iyo habeen iyo maalin walba way wada hadlaan. Deni iyo Hargeysa Handaraab way wada hadlaan, way wada hadlaan, ilaa Jubbaland bay wada hadlaan, Kenya lagu wada hadlaa. Waynu ognay waxaan oo dhan. Maanta Handaraab iyo Puntland Deni inay wada hadlaan labada maamul, mcidaan ogay ma jirtaa? Maxay ku wada hadlaan? Maxay ka wada hadlaan? Ya salaam! Diyaar garooba ummadda Soomaaliyeed, diyaar garooba. Haddii doorashada dib loo dhigana intaa diyaar garooba waynu helaynaaba, waynu helaynaa. Way fashilmayaan waxani. Waqooyina wuu dhammaanayaa, soo dhammaanayaa, wuu soo dhammaanayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, xanuunkani maanta waa ka dhacay, dib doorasho adduunkii oo dhan uu dhigay, bal in sanad ugu yaraan dib loo dhigo si aynu waxaan Uga artatabaasano 6 bilood ayaa ummadda maanta lasoo register garaynaya. Caqliga bini'aadankaa marka horeba may gelin guddida doorashadu arrimahay keeneen. 6 bilood ayaa lagu register garaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada, oo lagu xoraynaya meelaha Al-Shabaab haysato, oo la diyaar garaynaya meelihii doorashada lagaga ridayey. Waar waxaana caqli geli mayso. Doorasho deegaanadii baa la samaynaya oo ummadda Soomaaliyeed baa loo samaynaya doorasho xalaalo, one man one vote ayaa 6 bilood ama sanad lagaga gaadhsiinaya. War caqliga bini'aadanka may gelaynin. Kuwa haddaba maanta leh dowladdaa dib u dhigaysa, dowladdee? Dowladda Farmaajo waa ta doonaysaba inaan waxani soo noqon, Al-Shabaabta halkan ka buuxda iyo Kenya waxay keensatay aanay dib u soo noqon, ee in xalaali ay soo baxdo. Dowladdaa benefit ugu jiraa in doorasha dhacdo. Yaa cawaan dadka ah waxaad ugu sheekaynaysaan? Balag ma ogolid in lacagta laynaga dhaafo, haddana waxaad doonaysaan dhaqaale ayaa dadka ku leedihin dhaqaale. Waxaad doonaysaan in ciidanka Soomaaliyeed aanu Soomaaliya qabsanin, haddana waxaa leedihin in ciidan iyo awood la dhiso. Ma doonaysaan in Al-Shabaab dalka laga saaro, ciidan loo dhiso, haddana waxaa leedihin Al-Shabaab. Bal ummaddan idinku daawada, in doorasha dhacda ma doonaysaan oo in dib loo dhigaa doonaysaan, haddana waxa ummadda ku leedihin doorasho waxay dib bay u dhigayaan, dowladda ayaa dib u dhigaysa oo doonaynin in doorasha dhacdo. Dowladdu waa ta doonaysa in doorasha dhacdo, interestkeedu ku jiro. Waay ummadda 90% bay haystaan. Dee ragga hor taagan ee doorashada soo gelaya waa la ogyahay ummaddu 90% inay haystaan maamulkan maanta jiro doorashada loogu ridayo. Baarlamaanka la soo xulayana inay 90% u qaadanaysa Nabad iyo Nololi waa laysu ognahay. War dadkana way ka caqli sarreeyaan, wayna is og yihiin. Haddii doorasho maanta loo dareero, baarlamaanka inta ku soo baxaysa Nabad iyo Nololi 90%, wallaahi baan ku dhaartay inaanay ka yaraanaynin. Ma doonayaan doorasho inay dhacdo. Yaa salaam! Waxaanay leeyihin dowladdaa dib u dhigaysa. Dowladdu waad horay isku qasbaysan one year in waxaan lagu qabtay, iyadaynu ognay inaan ugu yaraan 2 sannadood lagu qaban karin hawsha maanta taalla iyo deegaamada iyo nabadgelyo darrada ilaa laga xaadhaya Al-Shabaab. Aan ummad meel queue la gelin karaynin. Iskabaddaa xanuunkan hadduu ina dhaafo 3 bilood ka bacdu ama 4 bilood adduunyadu furanto, war ilaa nabadgelyadan la xaadho, dhulkan la qabto, dowladdu koontaroosho, waynu is ognahay inaan doorasha dhacay. Registrationku waan intuu qaadanaya ummadda Soomaaliyeed. Waqooyi sidee xalkeedu waa maxay? Waa qasab in waqooyi laga dulqaado, maxay tahay, handaraab. Waa qasab, waa qasab in maamul goboleed loogu dhan, waa qasab. Dalka oo dhan wuu ka dhacayaa doorasho, dalka oo dhan. Dowladduna waa siday doonayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in dib loo dhigo oo laga fekero, wakhti wanaagsanna la siiyo, ugu yaraan sanad ama sanad iyo badhna loogu daro nimankan, si ay doorasho xalaala oo nabadgelya waxana ay u xaadhaan Al-Shabaab iyo diime iyo waxan qurunkaana isaga xaadhaan iyo cadowgan meel walba inoo soo galay. Waa iyanu la tartanaa ma Imaaraad iyo Kenya? Kenya iyo Imaaraad bayna la tartamaya, 500 milyan gacanta ku sitee. Yaanu la tartamaynaa dee? Baarlamaankeennaba ninkiiba 150, ninkiiba 3 milyan baa gacanta ayaa la doonaya. Ma Imaaraad baan loo tartanaa dee? Yani doorasho way ogyihin inaanay helaynin, laakiin ma Imaaraad baynu maanta dagaal kula jiraa iyo bahashi? Intaan waxaan kaga baxaya intaasaan waan idinku badiyey. Waxaan ogaateen cidda kaliya maanta la dagaalamaysa dowladdeenna, ogaada, waa Kenya iyo Imaaraad. Nin kasta oo dagaal kula jiro ka soo horjeeda maamulkani maanta labadaas u shaqeeyaa ee ogaada dadkow, nin kasta oo ka soo horjeeda, waxayaati rabbi, cid kasta oo maanta maamulkaa ka soo horjeeda waxay u shaqaysaa Imaraad iyo Kenya u shaqeeyaan, waxayaati rabbi. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.